Wasiirka waxbarashada oo arrintaas sameeyey iyo agaasimayaashiisa, waana la aasayaa mooye afka iyagu aamusi maayo. Waxaa kalen leeyahay, haddaanu hadli weyno waanu hadaaqaynaa, ma aamusayno, mana aamusi doonno.
Maalin madow waxaan u dabaaldegaynaa maalintii macallimiinta qaranka la dulmiyey. Annaga keliya ma aha, waxaa la dulmiyey kuwa jooga iyo kuwa soo socda.
Waxaa cajiiba oo halkan ka caddaynaya, macallimiinta halkan ka soo jooga waxaa ka mid ah macallimiin shaqaynaya dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Macallimiintaas ayaa waxaa la dhahay macallimiintan waxaa looga saaray shaqada, tayo ma laheen, imtixaankay ka soo baxeen, 50 jir, 40 jir, tayadii ay cilmiga aan ka waayey wallaahi aadan maanta ka qaadan macallin cusub oo aad qaadatay.
Waxaan nahay macallimiin dulmanayaal ah oo la dulmiyey oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada muddo 13 sano ka badana ka shaqaynaya, oo la yidhi macallimiin matiina iska baxa. Waxbarashada codkeenna wuu maqli waayey, bannaanbaxeenna wuu diidey, haddana wuxuu noo soo diray askar. Haddana waxaan ka hadlaynaa, waxaan leenahay wasiirku wuxuu idin leeyahay bajet lama hayo. Wasiirka markuu imaanayey miisaaniyadda waxay ahayd 16 milyan, wuxuu geeyey 65 milyan. Maanta waxay taagan tahay 100 milyan wasaaradda waxbarashada miisaaniyaddeeda. 100 macallinna wuxuu leeyahay ma xallin karo.
Magacayga waa Sundus Maxamuud Aadan. Waxaan ka mid ahay macallimiinta wasaaradda qaranka Soomaaliyeed. Beri waa 21-da Nofembar, maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Waxay noo ahayd maalin aan dabaaldegno, waxay noo ahayd maalin macallimiinta ardaydooda ay hadiyad siiyaan, waxay noo ahayd maalin farxad badan berri Ilaahay hadduu idmo. Laakiin ma ahan sidaas. Waa maalin aan dulmannahay, waa maalin shaqadeydii liiga soo saaray ee macallin cusub ee wasaaraddu hadda qaadatay oo aan training marin, oon aan dhiiggii shaqada qaadanin, oo aan khibrad qaadanin, shaqadaydii fasalkii aan ku dhex jiray la iga soo saaray ee lagu beddelay. Cadaalad ka weyn oo cidu ka cabataa ma jirto. Waxaan leeyahay wasiirka waxbarashada oo arrintaas sameeyey iyo agaasimayaashiisa, waana la aasayaa mooye afka iyagu aamusi maayo. Waxaa kalen leeyahay, haddaanu hadli weyno waanu hadaaqaynaa, ma aamusayno, mana aamusi doonno. Waxaa cajiiba oo halkan ka caddaynaya, macallimiinta halkan ka soo jooga waxaa ka mid ah macallimiin shaqaynaya dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Macallimiintaas ayaa waxaa la dhahay macallimiintan waxaa looga saaray shaqada, tayo ma laheen, imtixaankay ka soo baxeen, 50 jir, 40 jir, tayadii ay cilmiga aan ka waayey wallaahi aadan maanta ka qaadan macallin cusub oo aad qaadatay. Waxaa kaleen rabaa halkan inaan u sheego, madaxweyne, waan cabannay, 10 goor baan bannaanbaxnay, waadna dhegaysatay, waadna daawatay, waxna kamaad qabanin. Ma og tahay waxaad madaxweyne ku tahay, waxaad wax ku tahay waa annaga, waxaad madaxweyne ku noqotay waa annaga. Waxaan nahay macallimiin. Shalay macallin baad ahayd, maantana macallin baad tahay. Waadna daawanaysaa, waadna fiirsanaysaa, mana noo jawaabaysid. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada maanta madaxeenna ku ah madax, waxaan leenahay ka hadla arrinteenna, wax laga aamusi karo maahan. Caalamka waa u sheegnay, adduunka waan u sheegnay. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah imtixaan soo mara. Imtixaanaan soo maray, fiir, imtixaan baan soo galay, natiijaan helay, waan ka gudbay, training baan galay, exam baa liiga qaaday, waan ka gudbay, ID baan qaatay. Tayadarrada maanta aad igu aragtay, berina waxaad ku arkaysaa macalinka maanta aad dooratay. Sideeda cadaalad daraa jirta, waxba yaa indhaha la iska saabin. Adduunkana waan u sheegaynaa wasiirkeenna in meeshii midda kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah wasiirad Nuuro, waxaad nagu tiri wejiga abaayanimo idinku qaabilay, wejiga dumarnimo idinku qaabilay, waa macallimiinta arrintooda anigaa xaliyey. Wejigaagii waa la eeday, Nuuraay, wejigaagii waa la eeday. Sidaasna wasiir dowle kuma dhaqmo. Waxaa kale halkan ka sheegayaa, waxaan nahay macallimiin. Berri waan bannaanbaxaynaa, berri dambe waan bannaanbaxaynaa. Sidoo kale maalin walba oo munaasabadda, haddii tahay maalinta shaqaalaha, maalinta macallinka, maalin walba oo mudan oo qiimo leh waa bannaanbaxaynaa ilaa aan xaqeena ka helno.
Saakay dabcan waagii hore ku banaanbixi jirteen wasaaradda irideeda. Saaka markaad timaadeen goobtii aad ku banaanbixayseen, maxaa idin qabsaday?
Waxaa cajiiba, annagoo macallina ay dhiiga wasaaradda waxbarashada aan haysto, shaqada iyo shaqaalaha ka diiwaan gashanahay, ayaa waxaa oo bannaan waxaa laga soo waday wasaaradda horteeda qoryo, xabad, askar, weliba qadaanqadis in la istuuriyeeyo macallin la gaba. Berina wasiirku wuxuu rabaa inuu xaflad dhigto, u dhaho maanta waa maalinta macalinka Soomaaliyeed, maanta waa maalin qiimo badan. Waxaasi ma ahan, waa maalin muruga leh. Macallinkii adiga wax ku soo baray weeye wax bannaanka taagan. Madaxweynahan waxaan leeyahay, adigu ku dhex jir meel qabow ah, madaxna noogu ahow, annaguna aan qoraxda taagnaan oo aan.